Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa subaxnimadii hore ee saaka ka bilowday dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca oo magaaladaasi saaka weerar culus kusoo qaaday. Wararka aanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka khasaaruhu uu ka soo gaaray dagaalka saaka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo isugu jira shacab iyo ciidan ayaa waxaa la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaaladaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ilaa iyo hadda uu socdo dagaalku. Si warar dheeraad aan uga helno dagaalka ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaa khadka telefoonka ku jira wariyaha TV-ga Universal ee gobolka Galgaduud, Farxaan Axmed Cabdi. Farxaan, haddii aad maqlayso, soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa dagaalka saaka ka bilowday magaalada Dhuusamareeb iyo xaaladdu hadda sida ay tahay.
Asad, waa mahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa weli ka socda dagaal culus oo bilaabmay subaxnimadii hore ee saakay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo sidoo kale ururka Ahlu Sunna oo saakay subaxnimadii hore gudaha magaalada la arkay. Waxaa kamid dagaalku waxa uu muuqdaa mid waxaana khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac. Goobaha hadda dagaalku uu xoog gale uga socdo waxaa kamid ah degmada ilaa saldhigga ayaa uga socdaa dagaalku si aan caadi ahayn. Waxaa la isku adeegsanayaa hubka culus. Isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa la geeyey dhaawacyo, waxaana isbitaalkaasi saameyn ku yeeshay dagaalka maanta halkaani ka socda, kadib markii ay qeyb kamid ah ay ku dhaceen waxyaabaha ay adeegsanayaan labada dhinac. Dhinaca kale, saraakiil la hadlay warbaahinta waxay xaqiijiyeen in ciidamada ilaa hadda ayna ku sugan yihiin aagga madaxtooyada. Dagaalku waxa u muuqdaa midoo marka ka dambeysa mid sii kordhaya. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa iyagu hadda waxay kusugan yihiin xaafadda Waxara Cadde ilaa waa beri, halka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Galmudug iyo ATMIS ay ku sugan yihiin inta badan magaalada xarumaha muhiimka ah ee dowladda. Dabaqyada waaweyn ayaa waxaa saaran ciidamada, waxaana laisku adeegsanayaa hubka culus. Dhinacyada waxa ay sheeganayaan guulo, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac intuba ay jiraan haddii aa lahayd dad shacaba iyo sidoo kale labada dhinac ee dagaalku udhexeeyaba.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ilaa iyo in ka badan 30 maxaabiis ay ku qabteen dagaalkaasi, sidoo kalena kooxdii ururka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada soo weerartay hadda magaalada laga saaray. Bal ka waran wararkaasi, ma jidhaa in magaalada ururka Ahlusunna laga saaray iyo in maxaabiis la qabtay?
Inkastoo aanan xaqiijin karin in maxaabiis la qabtay, balse dagaalku waxaan sheegi karnaa uun inuu weli socdo, khasaaraha ka jirana aan la ogeyn ilaa iyo hadda. Sheegashada markii laga soo tago, ma jirto ilaa madax banaan oo noo xaqiijin kara in ay jiraan maxaabiista uu sheegay sargaalkaasi.
Waxaad ka warantaa sidoo kale, waxaa la sheegayaa in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay ku wajahan yihiin deegaanka Bohol oo ay kasoo duuleen saaka, sida la sheegay ciidamada Ahlu Sunna, sidoo kalena in cabsi laga dareemayo magaalada Guriceel. Bal si guud xaaladaha degmooyinkaasuna waa sidee?
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka jira cabsi xoogan, waxaana dadkii halkaasi deganaay ay horey uga barakaceen dhammaantood ay ku sugan yihiin daafaha magaalada. Markasta dagaal ayaa dhici kara, inkastoo aan la ogeyn ciidamada Ahlu Sunna in ay halkaasi ay ku dhawaadeen oo aysan jirin deegaan saxa oo la dhihi karo hadda way ka joogaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay deegaan aan sidaa uga fogeyn Ceel Dheere oo udhexeeya Gurceel iyo Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin, halkaasna ay ka galeen wadada laamiga ah si aan gurmad aysan u helin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaga yimaada Gurceel. Dhinaca kale, Bohol waxaa soo sheegayaa in ay jiraan ciidamo kasoo baxay dhankaas iyo Caabudwaaq, balse ma xaqiijin karno saxa ahaanshaha warkaas.
Si guud marka loo fiirsho, Farxaanow, xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo dadkii shacabka ahaa ee ka qaxay ayaga waa sidee xaaladoodu, xaggeysa ku dambeeyey?
Dhammaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa magaalada Dhuusamareeb waa isaga barakaceen, waxaana ay aadeen deegaanada u dhow dhow magaaladan oo miyiga ah. Magaaladiina waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya dhinacyadii laga cabsi qabay inay ku dagaalamaan oo horay dadku ay uga barakaceen.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Axmed Cabdi, wariyaha TV-ga Universal ee gobolka Galgaduud. Waxa uu nooga warramayey wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka saaka ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka dambe ee kusoo kordha waxaad ka daawan doontaan TV-ga Universal iyo page-ka aanu ku leenahay barta Facebook haddii Rabbi idmo.